Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo beesha caalamka u sheegay fariimo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dacwo toos ahna ka gudbiyey, iyo falcelintii ka timid qaar ka mida beesha caalamka oo loo arko dagaalka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqday mid caalami ah oo dhinaca beesha caalamka lagu loolamayo. Maxaa dhaqdhaqaaqa oo soo kordhay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Mucaaradka caawa waxaa Muqdisho ay kula kulmi doonaan 300 oo ruux oo ah qabanqaabada dadka u sameynaya banaanbaxa ay doonayaan in Brito ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee banaanbaxaasi ayaa laba caqabadood oo waaweyn wajahaya, waxayna u badan tahay in la baajin doono sida warar hordhaca oo aan helayno ay sheegayaan. Warbaahinta Reuters waxa ay baahisay warbixin ay ku dul istaagtay in kumanaan kun oo qoys oo dowladda Soomaaliya ay ka barakicisay guryahooda oo ku yaala Muqdisho ay wajahayaan xaalad silac nololeed ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in xuquuqul insaanka ay meel uga dhacday. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana waxa uu been abuur ku tilmaamay warbixin ay baahisay warbaahinta Sweden oo sheegaysa in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda Sweden ay galeen heshiis, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay lacag ku qaadatay, ayna doonayso in loo soo celiyo dadka Sweden ku sugan ee Soomaaliyeed ee dowladda Sweden ay u diiday magangelyada, gaar ahaan dadkii halkaasi tahriibka ku tegay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa wax 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin, waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynahana aqoonsiga ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya, dagaalka xoogganna uu kala dhexeeyo, ayaa fariimo gaarsiiyey beesha caalamka, islamarkaana dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey beesha caalamka, sida ka muuqan karta falcelino ay sameynayaan qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey in dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Maraykanka ay si cad uga soo horjeesteen qorshaha la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay Garbahaarey uga hirgeliso nidaamka cusub ee New Jubbaland oo laga garab dhisayo Jubbaland tii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe doodiisa beesha caalamka uu gaarsiiyey ay la xiriirto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad aysan ka ahayn wadahadalkii uu u yimid magaalada Kismaayo, si wanaagsan ay usoo dhoweeyeen ka reer Jubbaland ahaan, ka madaxweynaha Jubbaland ahaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u caddahay in Jubbaland kale uu dhiso, taasi oo xaaladda khatar gelin karta. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa siyaasadda waxay u arkaan in khatar weyn laga dhaxli karo haddii Jubbaland kale laga ag dhiso Jubbalanta isaga uu hogaamiyo, sidoo kalena isku horimaad dadka deegaanka dhexdooda ah arrintaasi ay bilaabi karto, saameynna ay ku yeelan karto wadamada dariska la ah Soomaaliya. Haddaba Kenya iyo Etoobiya iyo Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in ay qorshahan kasoo horjeesteen, sida saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku hadalhayeen qaar badan oo ka mid a dadka wax ka qora arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inkastoo aysan jirin warbixinno dhammaystiran oo.
Oo Kenya, Etoobiya iyo Maraykanka ay si wada jira usoo saareen ama si kale kelinimo ah ay usoo saareen oo ay uga hadlayaan in New Jubbaland iyo dhisitaankeeda khatar badan ay ka imaan karto ama xasilooni darri badan lagala kulmi karo, islamarkaana xaaladda ay uga sii dari karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay iyo maalinkii ka horeysayba waxa uu u wakiishay xaaladda Jubbaland Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isaga oo weydiistay in guddi ay sameeyaan, guddigaasi oo kasoo tala bixiya New Jubbaland iyo dhisitaankeeda. Waxaana guddigaasi ku jira wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh, wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Dhammaantood waxaa la sheegay in tala buuxda ay ka bixiyeen xalay sida lagu dhisi karo Jubbaland iyo waddooyinka loo mari karo si Axmed Madoobe looga takhaluso oo Jubbaland cusub halkaasi looga hirgeliyo. Dood kale oo aan buurneyn ayaa jirta oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu keenay, taa oo la xiriirta in Garbahaarey aan la isugu tegin oo Baar Dheere la isugu tago, maadaama jifada isaga uu ka soo jeedo ama heybta isaga uu ka soo jeedo iyo heybta deegaankan joogta intiisa badan ay halkaasi wada degaan. Hase ahaatee doodaasi cid dhulka ka qaaday ma jirto. Dowladda Soomaaliyana waxay u aragtaa in Garbahaarey ay noqon karto xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbalanta cusub ee la dhisayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ka quustay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo in wadahadal kale waqti lagu bixiyo, Axmed Madoobena loo arko inuu yahay nin horey aan u socon, sidaas daraaddeedna ku shaqaynaya fikrado dowlado shisheeye, sida uu sheegay la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo sheegay in uu ku talinayo in New Jubbaland si deg deg ah loo dhiso, Axmed Madoobena loo daayo Kismaayo oo uu dhex joogo garoonka iyo dekedda magaalada Kismaayo. Haddaba xaaladda New Jubbaland ayaa aada u cakiran. Hase ahaatee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya waxay caalamka gaarsiinaysaa fariimo iyo dacwad ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya doodeedu waxay tahay in Axmed Madoobe isaga uu isdoortay, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada kale waddada ay ku socdaan uu diiday. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya aysan aqbali karin oo aysan sharciyeyn karin isdoorasho shakhsi uu isdoortay, Axmedna inta uu haystay Jubbaland oo 15 sano ka badan isaga uunu isdooranayay, sida dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayso. Xaaladda Jubbaland ayaa aada u cakiran. Axmed Madoobese wuxuu aaminsan yahay in isaga un lagu soo laaban doono oo wadahadal lala furi doono, inkastoo wadahadaladii Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka ay garwadeenka ka ahaayeen ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada Kismaayo fashil iyo kala tag uu kusoo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax natiijo ah aan haysanna uu u muuqday in halkaasi uu isaga duulay. Sidoo kalena dagaal baraha bulshada ayaaba dhex maray Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya inta wafdiga madaxweynaha ay joogeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba marka la fiiriyo xaalka iyo sida uu u adag yahay, waxaa loo arkaa haddiiba ay dowladaha dariska ah iyo Maraykanka ay diideen qorshahan, sida wararku ay xaqiijinayaan, inaysan jirin sabab kale oo dowladda Soomaaliya waqti ay ugu sii bixin karto New Jubbaland iyo dhisitaankeeda. Taa beddelkeedana ay habboon tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qasban yahay in Axmed Madoobe mar kale uu la hadlo, Axmed Madoobe sida uu doonayana loo sameeyo sida horeyba u dhacday. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe aqoonsato oo ay tiraahdo kadib imow madasha wadatashiga qaran, waxaa boodi doona oo dib u gurasho samayn doona xubnahan hadda muxaafidka ah oo mucaarad noqon kara. Waa Cabdilcasiis Lafta Gareen, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasi oo muujin kara in ay yihiin shakhsiyaad ee aan ku kalsoonaan karin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana u muuqan kara in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka aamin baxeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dherigii labada dhinac ka gubtay inuu noqon karo ayaa muuqata. Dhinacna maamuladii saaxiibada lahaa ayuu ilaalinayaa, dhinaca kalena Jubbaland inuu soo xirogeliyo ayuu doonayaa. Labadiina isma qaadan karaan. Waqtigiina waa uu ku socdaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7 bilood ayaa u harsan oo maalmaba ay baxeen, taasi oo iyaduna culays kala ah, inkastoo madaxweynuhu uu rabo 7 bilood kadib in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, taasi oo mucaaradku ay kaga soo horjeedaan. Maadaama xaalka Jubbaland uu aad u cakiran yahay, Axmed Madoobena bartiisii ayuu taagan yahay oo wadahadallada ay ku fashilmeen, halka Villa Soomaaliyana barteeda ay taagan tahay oo Wadahadaladii sidaasi ay ku fashilmeen, waxba aysan iska bedelin aragtidooda. Haddaba markaa daawadayaal, xaaladahaas oo dhan markaa la isku soo koobo, waxaa muuqanaysaa in la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka adkaan doonaa, may Axmed Madoobe ayaa ka adkaan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Axmed Madoobe waxa uu yaqaanaa taatikada loo fashiliyo dowladda federaalka ee markaasi ay ishayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dagaal xooggan la galay Axmed Madoobe, laakiin waxay kusoo dhammaatay in Axmed Madoobe marka dambe la aqoonsado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo horey waraysi u bixiyey Axmed Madoobe, wuxuu ku sheegay inuu yahay kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira, islamarkaana ninkaasi uu la dagaalami doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda kale ka dambaysana haddii qof kale uu yimaado ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabto, ay isqaban karaan, sida uu isagu hadalka u dhigay. Mucaaradka ayaa caawa magaalada Muqdisho kula kulmaya 300 oo ergo oo ay u diyaariyeen inay abaabulaan banaanbaxyada ay doonayaan brito inay ku qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadkan ay diyaariyeen haween, odayaal iyo dhalinyaraba way isugu jiraan. Waxaana arrintan ku dhawaaqay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo xalay ka hadlayey kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo dadka dhibanayaasha u ah dowladda Soomaaliya ay cabasho ugu jeedinayeen xubnaha mucaaradka ah. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in caawa laga fakari doono qaabkii loo wajihi lahaa banaanbaxyadan, inkastoo banaanbaxyada aan la aaminsanayn inay dhici karaan, sababtuna ay tahay in Wasiir Fiqi aflagaado uu hawada usoo marisiiyey xubnaha mucaaradka ah xalay, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay la daala dhacayso inay xog badan kasii hesho qaabkii uu u dhacay weerarkii Sabtidii lagu galay xarunta labaad ee ugu weyn hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Godka Jilicow. Haddaba taasi iyaduna waa caqabad kale oo weyn oo aan la garanayn sida lagu xalin doono. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo xaalka siyaasadda Soomaaliya, waxaa muuqata in mucaaradka iyaguna ay yihiin culays kale oo saaran villada. Odayaashii dhaqan ee mucaaradka ka ballan qaaday 9 maalmood kadib inay qabsan doonaan banaanbaxyada iyaguna lama hayo oo jawaab rasmi ah lagama keenin, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo weyn oo mucaaradka u xaqiijinaysa inaan la hubin in ay banaanbaxyadooda si nabadgelyo ah ku qabsan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka banaanbaxyadan in khatar ay yihiin, inkastoo markii uu dalka Maraykanka ka soo laabtay odayaashii dhaqan iyo xildhibaanadii u tegay u sheegay inay qabsan karaan banaanbaxyadooda, dowladdana ay sugayso ammaanka. Laakiin ma jiri karto dowlad ogolaanaysa banaanbax iyadoo looga soo horjeedo in lagu qabto gudaha caasimadeeda, inkastoo wadamada dariska ah sida Kenya oo kale ay ogolaato in banaanbaxyo ay sameeyaan dadka mucaaradka ah. Haddana Soomaaliya waxaa ka jira waxay tahay qofka marka uu banaanka taagan yahay banaanbax waa uu rabaa, laakiin marka gudaha uu ku jiro wax la yidhaahdo banaanbax oo lagu soo hadal qaadi karo ayaan gebi ahaanba jirin, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo weyn oo mucaaradka ay kala kulmi karaan inuu fashilmo banaanbaxa ay Brita doonayaan inay ku qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hooyooyin ka mid ah dadkii guryaha laga barakiciyey, aabbayaal, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay, xisbiyo kala duwanna ka socday ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska dulqaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen inuu yahay nin keligii talis ah oo ummadda dhibaato badan u geystay. Haddaba iyadoo banaanbaxaasi la qorsheynayo, warbaahinta Reuters ayaa waxa ay baahisay warbixin dunidoo dhan aad ay u hadalhayso oo ku saabsan kumanaan kun oo qoys oo dad masaakiina u badan in ay yihiin kuwo markaasi, daawadayaal, guryo la'aan ah oo dowladda Soomaaliya guryaha ay ka burburisay, oo dowladda Soomaaliya dhib ay u geysatay, oo maanta guryo la'aan ay yihiin, cooshado xitaa ay degaan ay la'yihiin. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u aabayeelin qofkan waa waayeel, qofkan waa sarkaal hore, waa sarkaal hadda dhaawacmay, waa qof xanuunsan, islamarkaana cagaf cagaf ay gelisay 9 saac habeennimo, taasi oo dadka ay aad uga argagaxeen. Dad ayaa naftooda ku waayey, dad ayaa jardil xooggan la kulmay, dad ayaa hanjabaado la kulmay, dad ayaa lagu xiray arrimaha ku saabsan dhulboobka mucaaradka ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba marka daawadayaal, sida muuqanaysa, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka shaqaynaysaa in warbixintaasi ay beeniso.
Saraakiil lacaga fara badan qaata oo dowladda u shaqeeya ayaana hormuud ka ah burburinta guryaha dadweynaha. Hadda layskuma haysto dhulkii danta guud ee waxaa dadka buuqa ugu badan wada ay yihiin dad degnaa dhulal iyagu ay leeyihiin oo horay gacanta loo sii mariyey, islamarkaana ganacsatada dowladda lacagta siiyey ay caashaqeen dhulalkaasi, horeyna ay ugu sii darsadeen. Tusaale ahaan, marka dowladda ay 50 boos iibiso, waxa ay ka dhiganayaan 200, 300 iyo 500 oo boos wax la-eg iyo ka badan, si ay halkaas oo dhan ula wareegaan, kadibna ay lacaga fara badan ugu sii iibiyaan dadka doonaya dhulalkaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Naga soo raac bog aynu ku leenahay Facebooka, sidoo kale kusoo biir oo subscribe saar channelkeena Xidigaha Tube. Mahadsanidin.